Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Miss Fareexa Channel. Maanta waxaan sameysanaynaa baasta iyo chicken aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe, share iyo like iyo comment. Maanta waxaan sameysanaynaa baasto iyo chicken foorno aada u macaan. Marka waxaan rabaa inaan, waxaan soo qaatay saxanka foornada iyo bacda aluminiumka iyo bacda kale oo baking papergaan soo qaatay. Waxaan ku dhex shubay bacihii, labadii bac oo fidiyey korkooda rabaa inaan ku mariyo chickenka, waxyaabihii qudaarta aan rabaa inaan ku mariyo, caraf caraftii, waxyaabihii aan isticmaali rabay. Jab basal iyo barbarooni jab ahna waan kusoo darsaday, laakiin inta kaleeto oo caraf caraftii waxaan isticmaali lahaa, cusbadii, wixii dhan aan isticmaali lahaa, saliid yar hadhihin, paprika, chicken masala, wax walba. Yogurta hadda kusoo daraya, xawaaji buurbuur, dhoodhoob, qofba wuxuu haysto isticmaala. Ani xawaajiyaasha badanaa jeclaha inaan u isticmaalo cuntooyinka. Marka halkaasaan hadda aan kusoo qasaya. Markaas saa ugu soo qaso, saa usu dhex mariya iyada dhan yaan ku duubayaa. Waxaan rabaa foornada inaan iska geliyo. Marka intay foornada iigu jirto waxaan karsanayaa, maxaa la dhahaa, baastadii iyo suugadeedii. Soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Intii oo maxaa la dhihi jiray uu kasoo karaayo, waxyaabahayna kale sii sameysanaynaa, waa isla arkaynaa insha Allah. Afarta geesa saas uga soo laabayaa bacdan. Waxaan rabaa inaan la geliyo foornada, foornadaa gelinayaa. Waa isla arkaynaa siduu kusoo baxa. Haddana waxaan karsanaynaa suugadeena. Halkan waxaan kusoo qaatay digsi. Waxaan rabaa inaan ku shiilo suugada iyo basasho. Marka basal hal xabaa soo jarjaray. Waxaan rabaa inaan baastada kariyo. Marka basashaan soo shiilinaya. Waxaan soo shiiday chicken yar oo i yaalaan soo shiiday, chicken steak ah waa soo shiiday. Marka chickenkaas yarkaa rabaa inaan suugada ku kariyo, maadaama chickenka inta kor loogu cunayo. Kan kale waan iska yareeyay, wax yaraan ka dhigay. Marka kan markaan yara shiilo, waxaan rabaa inaan ku daro waxyaabihii kale ku darsan lahaa caraf caraftaha. Marka waa isla arkaynaa insha Allah isagana siduu noogu soo baxo. Haddana daboolkan yara saaray, intuu kasoo yara karaya sugayay, uu soo yara shiilmaday. Marka waxaan rabaa inaan waxyaabo kaleeto ku dardarsado. Marka waan isla arkaynaa wixii kaleeto ku dardarane. Waxaan kusoo daray yaanyaan soo shiiday yaan kusoo daray suugada. Rabaa hadda inaan karsado oo yacni waxyaabihii kale u babaahnaa aan ku daro. Yaanyaan hadda ku darayaa. Marka yaanyada markaan ku daro, waxaan ku darsanayaa oo kaleeto shiishiid. Yaanya shiishiidaan ku darayaa oo 2 qaada ah. Marka yaanya shiishiida markaan kusoo daro, yacni intaas markaan isdhexgeliyo, waxyaabihii kale oo caraf caraftaa ku darsanaya ayadana intaana si fiican isu dhexgelinayaa. Waa isla arkeena insha Allah. Haddana waxaan kusoo darsaday xawaajiyaal wax yara ah iyo toonta shiidan yaan hadda kor uga soo darsaday. Intaasaan hadda si fiican isu dhexgelinaya.
Marka suugada haddana ee soo yar shiilmato, waxaan rabaa inaan ku daro baradho aan kor uga darsado. Marka waa isla arkeynaa insha Allah. Iyadana waxaan kor kaga darsado oo kaleeto toon iyo kabsar caleen aa soo tumay ayaan kor uga darayaa. Marka hadda suugadeena inta ugu badan diyaar waaye. Waxaa u dhiman bas ah inaan ku daro, maxaa la dhahaa, baradhada. Marka waan yara daboolayaa insha Allah, waa isku soo laabaneynaa iyadana. Sidaasay noqotay asxaabteeda qaaliga, way kartay, waxba uma dhino. Waxaan ku darayaa baradhada. Baradhada marka hore waxaan rabay inaan soo shiilo sida jibsiga aan gooni usoo shiilo, haddana sidana aan igala sii fududaatay inaan iskaga dhex kariyo. Marka saana ugu dhex karinaya insha Allah, intay kasoo karayso waa isla sugeynaa insha Allah, iyadana waa isla arkeynaa. Haddana suugadeena way bislaatay. Waxaan ku darsan lahaa oo kaleetaan soo qaatay. Way bislaatay baradhada, inaba caadi ma aha. Marka waxaan ku darsanayaa oo kaleeto yogurt. Yogurtkan markaan kor kaga daro, wax yaraan daran daboolka saaraya. Waxaan rabaa inaan ku daro basal iyo barbarooni iyo aan soo jarjartay. Marka hadda suugadeena diyaar waaye, waxba uma dhino. Marka insha Allah saxaabteeda qaaliga waa isla arkeynaa wixii kaleetana. Basal iyo barbarooni oo saddex nooc oo aan soo jarjaray ayaan ku daray. Barbarooniga jaalaha iyo gaduudka iyo ayaan soo jarjaray, saddex barbarooni oo kala nooc ah ayaan kusoo darsaday. Marka hadda qudaarteedii wixii dhan diyaar waaye, suugadeena saasay diyaar ku tahay. Marka ayadana waa isla arkeynaa insha Allah. Way dhamaatay hadda suugadeena. Waxaan saaranaynaa biyaheena baastada. Wax yaraa soo huurinayaa suugada bes. Biyaha baastadaan dabka saaranaynaa, baastada karsanaynaa insha Allah. Dooradana way noo soo bislaatay, biyaha baastadana way soo karkareen insha Allah. Saasay qadadeena ku dhan tahay. Soo dhawaada. Baastadan hadda diyaar waa miireynaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Markaas soo miirino waa isla arkeynaa insha Allah. Baastadii way noo soo kartay, hadda waan guranaynaa. Qadadeena qada dhammaystiran waaye, aada u macaan. Soo dhawaada. Marka qadadeena way noo bislaatay. Waxaa kaloo rabaa in, maxaa la dhahaa, chickenkii inaa intuso siduu kusoo baxay. Marka waan isla arkeynaa isagana siduu noogu soo baxay chickenka. Muhiimada chickenku ahaa baastada iyo suugada ma ahayn. Baastada iyo suugada cid kastaa taqaana sida loo karsado, laakiin waxaan muhiimadeena chickenkaasay ahayd oo foornada aan gelinayo. In badan aan soo kariya isagoo foorno la-aan ah. Marka sidaasuu kusoo baxay, isaga naftirkiisa wuu bislaaday. Marka markii aan furay, anaa inta furay yaan waxaan rabay inaan kor ka qalajiyo. Marka koraan ka qalajinayay. Marka xoogaa waxaa umaleysaa inuu yara qalalay. Marka qaleelkaasna anaa ka rababa. Marka sidaasuu kusoo baxay, wuuna bisil yahaba, aada u bislaaday. Marka soo dhawaada.
Saasuu u kala dhacdhacaya asaga dhamasi, wuxuu usoo karay aan caadi ahayn. Marka koron baa kasoo yara qalajiyay, ma ogi sidiisa kaleeto macaankiisa iyo caraftiisa lagama sheekeyn karo macaankiisa. Soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Intaa muuqaalka wuxuu ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.